Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdixakiin Dhoobe Daareed, wasiirada kala duwan, wasiir ku-xigeenada, xildhibaanada, saraakiisha ciidamada, cuqaasha iyo nabadoonnada, dhallinyarada, gabdhaha iyo ciidamada maaragtay sharafta badan oo halka jooga, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Runtii farxaddeeda ma soo koobi karo. Sababta waxaa weeye, waxay u muuqataa gobolka Sanaag inay mar labaad u dhasheen 780 wiil. 780 wiil markay ku dhashaan sida loogu farxo ayaan maanta ugu faraxsannahay. Maalintii ay dhasheen si lamida ayaan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay soo dhowaada, waa idinku faraxsannahay. Waxaa weeye ciidanka intaa la eg iyo cududda intaa la eg oo maaragtay ku soo biirtay bulshadeedii iyo dowladdeedii oo maxaanku idhahdaa bogaadin meel kasta looga bogaadinayo, waxay noo tahay farxad, waxay noo tahay maxaanku idhaahdaa nabadgelyo, waxay noo tahay maxaanku idhaahdaa wax wanaagsan oo sharaf leh oo Soomaali meel kasta ay joogtaba ay ku faraxday oo maxaanku idhaahdaa la bogaadiyey oo maaragtay loo duceeyey. Ducadaa aad hesheen bishaa Rabadaan oo maxaanku idhaahdaa aad ka dhidhideen in laydin yidhaahdo dhiig daadiya, waxay u tahay Soomaali oo dhan, waxay u tahay wax farxad ah, gaar ahaana reer Sanaag waxay u tahay farxad ayay u tahay. Marka insha Allahu tacaala hadalka badin maayo, mas-uuliyiin badan baa iga dambaysa. Waxaan leenahay hambalyo iyo bogaadin, ku soo dhowaada dalkiinnii iyo dhulkiinnii. Waxaana salaan kalgacal idinka sidnaa, waxaana salaan kalgacal idinka sidaa madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, oo markasta khadka telefoon ku jiray sidii maaragtay laydiin soo dhoweyn lahaa oo maxaanku idhaahdaa dalkiinna iyo deegaankiinna iyo dhulkiinnii laydinku soo dhoweyn lahaa ayaan salaan kalgacal idinka sidaa. Iga guddooma. Aad iyo aad baa u salaamantay. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Raalli ha layga ahaado. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob uun dul istaago. Marka ugu horraysa, dee waa aragtaan, waxaan u malaynayaa inaad garanaysaan ciyowgii habeen dhawaaqay wuxuu ka cawduu dareemay cawaysinka haadka duulayna hee muxuu ogaaday? Cadaawihii buu ogaaday. Annagu ka maamul ahaan iyo ka ciidan ahaanba waxaanu u shaqaynaynay Somaliland. Somalilandta xilligan jirta iyo annaguna waa isdhaafnay, waayo waxaanu nidhaanaa waddankii waddooyin baa laga wadaa, dabadeedna waxay yidhahdaan ciidan baa soo socda. Waxaanu nidhahnaa waddankii jaamacadaa laga wadaa, waxay yidhaahdaan ciidan baa soo socda. Waddankii siyaasiyiin baa imanaysa, waxay yidhaahdaan ciidan baa soo socda. Sidaa darteed waxa weeye wixii aanu ka hadlaynay iyo wixii ay iyagu wadeen oo fekerkeeda iyo hadafkooda iyo ujeeddadoodu ahayd iyo annaga hadafkayagii waa isdhaafay. Saasaanu waxaanu damacnay inaannu ku kala tagno. Haddana halka fariin baan uga diraynaa: ma nihin macnaha dad burhkumaalka yaqaana ee waxaanu nahay dad xadaariyiina. Insha Allaahu Xuseen iyo Xaylena ma noqon karaan milatarigii Laascaanood qabtay, aniguna Cali Sandulle ma noqon karo, Baranina Laascaanood ma noqon karto. Fariintaasaanu insha Allaahu gaadhsiinaynaa. Anigu Xuseen waa wada soconnay, wixii waddanka ka dhacayeyna waxa weeye waa ka wada soconnay. Arrinkii Damala Xagarena waxa weeye waataynu isla ogeyn. Wasiirkuna waa markhaanti oo waa soo wacay maalintay dhacaysay oo waa uga tacsiyadeeyey. Dee wax la qaadan karona maaha. Haddana anigu dee saaka un baan soo baxay, laakiin shaqada waa ku jiray. Laakiin Xuseen iyo Xayle unbaa warkoodu horreeyey. Dabadeedna waxa la yidhi islaantii Dhegdheer la odhan jiray baa gabdha dhuunteenoo waxay yidhahdeen bal islaantu waxayna tiraahdo. Xagga dambe u galeen intay ka baxsadeen. Haddayna tiraahdo gabdhahaygaan adhiga raacsan lahaana waa soo noqonaya, haddii ay tiraahdo gabdhahaygaan midba maalin qalan lahaana waa iska tegayaa. Marka insha Allahu waxay ahaayeen iyaguna dee intaa unbaa la hadalhayay, waa kuwii maalinba mid la qalan lahaa unbay ahaayeen. Marka insha Allaahu waxaan ballan qaadaynaa inaan shaqayno, af iyo adin iyo gacan intaba ka shaqayno. Waxaan kale oo halkan ka caddaynayaa ragga maqan ee Warsangeli ee naga dambeeyaana inay annagoo kale yihiin, aanay ahayn iyaguna kuwa xabad soo qaadanaya. Insha Allaahu badin maayo oo waxa weeye dad badan baa iga dambeeya.
Waxaan ku soo dhoweynayaa Gaashaanle Dhexe Xuseen, ku soo dhow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka ugu horraysa waxa aan salaamayaa xafladatan quruxda badan ee ay isugu yimaadeen ummadda kala duduwan oo karaamada iyo sharafta mudan. Waxaan u soo jeedinayaa oo hor iyo horaan salaanta islaamkaan ku salaamayaa. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, waxaan anigoo ah dadka haddeer xafladdan jooga dadka ugu de'do weyn, haddii qof iga weyn yahay ama mid leeg ama mid iga weyn inuu ku yaryahay baan aaminsanahay. Waxaan rabaa, hadalkii kale waa laga hadlay waana laga hadli doonaa, laba saddex kelmadood oo aan de'dayda ku salaynayo oo aan isleeyahay sida aad wax uga og tahay inta wax uga ogi waa yar tahay baan rabaa wax yar inaan ka sheego, mana rabo inaan ku raago. Waxay tahay salaanta marka aan salaamayo guud ahaan xafladdan dadka ka soo qayb galay oo sharafta iyo karaamada leh, oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Puntland uu hogaaminayo, labada gole oo kala duwan, taliyayaasha ciidamada, cuqaasha, culimaadudiinka, gabdhaha iyo ciidamada qalabka sida, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Intaa kadibna wixii bay cimaamadatay oo haddii allaba leeyahay ay u tashatay dadka intii kalena dad marti oo hareeraha hoganayo oo iltuugayo oo isha ka marinsiinayay noqdeen. Muddo 20 iyo dhowr sano ah baa sidaa ku tegey. Hadday ku tageen niman raggii madaxda ka noqday maamuladii hore waxay ku wadeen oo dadkaa kale oo maamulada dadkaa beelaha kale oo Somalilandnimadii hore wax ku lahaa waxay kula dhaqmayeen afuufidii tii jiirka ha dareemin miciyaha ma dabeecad jiirbaa bay ku wadeen. Berrita khayr bay noqon, waa laydiin soo jeensanayaa, waaga dambaa maamulkiin soo gaadhayaa, barwaaqada waa ka qayb galaysaan, in yarna suga. Dabadeedna waxa la lahaa kan aynu aragno oo aynaan khayrka ku hayn malaaka damaa ka roonaanaya, aan sugno. Muddadaa 30-ka sano ku dhow baa saburkaa lagu jiray, saburkii waa soo dhammaaday. Waxaan dadka kaga duwanahay anigu waxaanan canaananayn Muuse Biixi, aad iyo aad buu mahadsan yahay baan anigu leeyahay. Wixii khiyaamada ahaa oo raggii hore qarinayey buu fashilay oo ka badheedhay, buu ka badheedhay. Waa mahadsan yahay. Soomaalidu waxay ku mahmaadaan nin kuu digay kuma dilin. Waxa uu damacsan yahay wuu sheegay, dabadeedna hareeraha la eegayoo waxa la gartay wuxuu inay ahaayeen runtu inay tan Muuse tahay baa la ogaaday. Waxa la isweydiiyey, ma loo adkaysan karaa, ma la sugi karaa tii hore hadday tanina ka dambayso? Maya baa la isugu jawaabay. Sababtaasaa keentay ciidanku inuu dareero, waayeelku inuu dareero, hunguruxumuhu inuu quusto, gabdhuhu inay haddii allaba leeyahay marada cagaarka madaxa ku xidhtaan iyo tan buluugaa. Taasaa keentay. Warkaasina intaa weeye. Warka xiga waxaan leeyahay oo ta iigu dambaysa ah, waxaan message u dirayaa beesha ama dadka shacabka ah baan u dirayaa war. Wuxuu yahay wixii inaga dhexayn jiray walaalayaal way inaga dhexeeyaan. Horta hal canaana waad leedihiin, raggaa idinka yimi oo saa waxu maamulayey ma aydan qaban, ummadda kama tacsiyeyn, war dadka saa ka daaya maydaan odhan, lama aydaan talin. Middaa waa ku eedaysan tihiin. Soo dhaaf, shicibuun baan idiin xisaabinayaa oo idiin tixgelinayaa. Wixii inaga dhexayn jiray way inaga dhexeeyaan. Ceelka, carshinta, dariska, shirkadaha, isdhexmarka, caafimaadka, sidai ay inooga dhexayn jireen bay inooga dhexeeyaan. Amaa maxaan inaga dhexayn? Wax maamula oo dambe, wax xukuna oo dambe, wax ceeqa ah oo dambe, wax cubudhina oo dambe oo inaga dhexeeya oo aynu iska sugnaa ma jiro, ma jiro. Walaalayaal, waxaan leenahay ha soo dhowaynina. Yaa nin doonaya inaynu isku dhimannaa siduu hore idinku soo dhowayn jiray oo aad u sacabayn jirteen, dib ha u soo dhowaynina. Yaan keen la isku dilin. Walaalaheenni aan ahaanno. Wixii aanu hore u sugaynay weynay, wixii aanu u dulqaadanaynay ka dareeray. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saraakiisha, cuqaasha, odayaasha.
Meesha isugu timi afka kuma dhammayn karo, muxuu ahaa, sheegid iyo magac, dhammaantood waan salaamaya. Waxaan ku soo dhaweynayaa shirka meesha sharafta leh ee loo agaasimay sida aad iyo aad u wanaagsan ee xafladda lagu samaynayo. Haddaanu nahay reer Ballibusle, waa ku soo dhaweynaynaa dadka badan oo martida noo ah, madaxda iyo dhaqanka iyo ciidamada iyo kulliba. Gaar ahaan mahad waxaan u celinayaa ciidamada ka dhiidhiyey taliska Muuse Biixi iyo waxyaalaha uu ka samaynayo gobolka. Ninkay ay carruurtiisa soo laaya marka la yidhi ka gedooday ee ka soo dhaqaaqay ee 29-ka sanood u shaqaynayay, isagana fariin waxaan ugu dirayaa Somaliland isagoo dhan buu yimi. Maantana Somaliland isma hayso, Isaaq baan is haysan, dadkii weheliye baan haysan. Somaliland wuu burburiyey, wuuna kala gooyey. Fariintaasaan u dirayaa. Waxaan kaloo fariin u dirayaa gobolka Sanaag beelaha degan ee 19-ka sannadood nabadda ku joogay, ee iyagu nabaddaa dowlad aan la gelin iyagu gartay ee nabadda u xidhnayd. Fariin waxaan u dirayaa beelaha in ay nabaddii sidii u sii wadaan. Waana cidna waa idiin soo diraynaa weliba wafdiga inaad nabadda ogoshihiin oo ciidanka aanu iska celino iyo inaad ciidankaa la mid tihiin. Iyadana fariin maasaa ugu dirayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Naga raali ahaada, nabadoonadu aad bay u badan yihiin, meelo badan bay ka soo kicitameen.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa inta shirka joogta, hadday tahay guddoomiyaha baarlamaanka, hadday tahay xubnaha baarlamaanka ka socda, hadday tahay wasiirada, hadday tahay xildhibaanada Puntland. Waxaan salaanta u horeysa mudnaanta siinayaa oo aan salaamayaa saraakiisha ciidamada iyo ciidamada halkan jooga. Waxaan u salaamayaa si kaliya laaba, anigoo salaam baaxad looga sido haweenka gobollada Sanaag iyo Hayland. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay aan farxadda la qaybsanaynaa nimanka ka xishooday hooyooyinkood iyo walaalahood inay dilaaniin ama jirka kufsadaaniin ama naasaha jiidaaniin sidii Laascaano ku dhacday ee nagala xishooday dhibaatada. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Waxa weeye, waxaan hadalkayga ku soo koobayaa saddex qodob, bacdama aan haweenka codkoodii ku hadlaayo, ragguna ayba naba jeclayn oo yidhaahdaanin dumaroo soo kooba, midicdana na hojiyaanin, hadalkana aanay noo ogolayn, laakiin hadalka intaan qaadan karayo saddexdeeda kulmadood waan dhammaysanayaa. Mid waxaan u dirayaa ciidamada, waxaan leeyahay geesiyaasha naftood hurayaasha ah oo dalkooda iyo dadkooda isu dhiibay. Waxaan leeyahay dadaalka ah maanta dalkiina iyo dadkiina isu soo dhiibteen. Haddaanu nahay haweenka gobollada Haylaan iyo Salaan ka soo jeeda, waanu garab taagannahay, lamaanihiinaanu noqonay. Waa sidaan hadalka idinku horraysiiyey, dahabka iyagaanu inii huraynaa, naftayadaanu inii huraynaa, waa idin garbarab taaganaynaa. Waxaynu nahay mataano, dantayna waa mataanaysa haddaan haweenka iyo nahay iyo xoogga dalkaba. Mid waxaan u sheegayaa waqtiga ay maanta nasiibka aan u yeelanay xildhibaanadii Puntland ay joogaaniin iyo guddoomiyihii baarlamaanka iyo wasiiradii. Waxaan leeyahay Puntland waxa weeye maxay xaq ugu leeyihiin askariga Puntland dalka? Hadduu dhinto muxuu xaq ugu leeyahay? Hadduu dhaawacmo muxuu xaq ugu leeyahay? Hadduu howlgabo muxuu xaq ugu leeyahay? Sidii hore la iskala soo bax ma aha, maanta sidaa ahaan mayso. Waxa weeye agoonta dalka ku xaraysan, guddoomiye baarlamaan iyo baarlamaankii waa joogtaan, agoontii difaaca dalka ku dhintay baa waxay joogaan in la ururiyo u baahan. Ciidamada nafti horayaasha ah baa waxay u baahan yihiin, maaha intii xaflad loo qabto la yidhaahdo ciidan baa tihin, ciidan bayse soo xereeyeen, noqon mayso. Waxay noqonayaan in ciidan Warsangeli warsannimada iyo qadiyadda ay qaataan dalkooda ku difaaca, ama waxay noqonayaan Puntland daryeel bay ka helayaan la yaqaano oo la hubo. Waxaan maanta mahad gaara u celinayaa, annagu haween baanu nahay, waxaanu u nugul nahay dhibaatadaan u nugul nahay. Wax Na daafici jiray oo maanta xildhibaan noo noqday, wasiir Cabdijabaal oo wasiir ahaan jiray oo aanu ku dhaaran jiray haddaanu haweenka nahay. Waxaan u malaynaya intuu xildhibaanka noqday dee Cabdijabaal haka gaabin dalkaaga iyo dadkaaga iyo waa inaad galaanka noo taagnaataa. Waxaan maxaad u celinayaa wasiirka amniga Puntland, mudane wasiir Gallan. Waxaad joogtaa waa gobolkii Haylaan iyo Sanaag ma aha, waa gobolkaagii. Istaafka wiilka gobolka Haylaan baa istaaf ku ah, waa degaankaagii, waa degaankaanu calamada kaaga ruxaynay, waa degaankaanu goortaad jidaa istaagaysa aanu kuga hambalyeynaynay. Waxaa naga tahay nin ciidanka iyo haweenka ka tirsan. Waxaan kuu sheegayaa wasiir, waxa weeye culays badan baa ku saaran. Haddaan madaxweynaha dowladda Puntland iyo labada wasiir ee degaanka ka soo jeeda iyo guddoomiyaha baarlamaanku aanay dhinacaaga istaagin, dadkaagaa la safaraysa, annagaa nala soo safaraysa, annaga iyo ciidanka dowladda. Waxa weeye dalka iyo dadku waa amni, waa aragtaanin, waa la isxantaa, waxa la dhahaa waa dhul la isku haysto, waa kafeeri area, hay'aduhu ma yimaadaan. Hadda cadowgii waxa xun naga sheegi jirayo maantana arka midnimada Warsangeli, waa tibnimada Harti. Puntland baanu nahay. Hay'adihii naga laaban jiray, waxqabadkii, horumarkii, amnigii, intaba waa aragtaan Warsangeli. Annagu waxaan nahay dad soo jireena, dad aan isticmaar gubaysan, dad dalkooda iyo dadkooda aan weligood la gubaysan. Taariikh baanu leenahay. Geesiyadii taariikhdayadii aanu lahaan jiray aan dumin ee nooleeyey baa maanta garabka iyaga taagan oo ciidankii dalka soo xoreeya ah oo dalka hadda maanta noo jooga, dalkooda noo soo noqday. Walaalayaal, waxaan u mahad celinayaa saraakiishii, taliyaashii ciidamada labada gobol. Anigu Sanaag oran maayo, waa Hayland iyo laba gobol aynu ku faano oo magac ku leenahay baynu leenahay. Xildhibaanadii aan seexan, Mursal meeyey, nabadoonna Mursal iyo nabadoonnada dhan oo aan seexan, Aamino oo dadaalaysay, gabdhihii wada dalay, nin walba taariikhdaa qoraysa, taariikhdaa reebaysa. Ama nimanka halkan jooga xildhibaanada iyo wasiirada ahay intay inaga tagaanin bay oranayaan dal baanu soo xorayn oo niman baanu soo xolay, ama waxay noqonayaan niman dalka wax ka qabto idinka idin taabtay bay noqonayaan. Waxa weeye la ahaan maayo, sidaa la ahaan maayo. Dalka iyo dadkii dowladdu waa aragtaa, dowladda ayaynu u ilmanay, wasiiradana iyo xildhibaanadana waynan la xisaabtamin. Waxayna halkaa ina dhiga weeye. Maanta guddoomiyaha baarlamaanka miiskaynu kula xisaabtamayna, wasiirada waa la xisaabtamayna, Galla waa la xisaab, waa soo dhamaatay. Puntland riwaayad ma jirto. Dalka iyo dadkii waa kuwa, waa in la gallana culayska ku saara madaxtooyada waa inaan 24-kii saac riboodkaaga la celin oo aad taagnaataa layada maxaad ribood sida, waayo sababtoo nasiib baad u yeelatay dalkaaga iyo dadkaaga iyo garabkaaga iyo gaashaankaaga maanta inay ku dhinac taagan yihiin. Bajetka uu dowladda ka soo baxa Sanaag waa qaybta labaad oo bangiga laga soo saaro. Warqadda moo la qorayaa ma jiro. Difaaca dalka dadkaa la siinaya, ciidamadaa la siinaya. Hala ogaado, hala ogaado, hala ogaado. Xildhibaanada iyo wasiirada halkan joogaana dalka iyo dadkay wax ku yihiin, waa inay dalka iyo dadka waxay ku yihiin. Waxaan u mahad celinayaa wasiirka xanaanada xoolaha iyo wasiirkii hore oo hawshu ka qabsatay. Labadaa wasiirna taariikh mudan bay naga leeyihiin, nala aamusin maayo. Dowladda waa la xisaabtay. Puntland waxaan xaq leenahay baan ka doonayna, idinkaana laydinka rabaa. Waxaa guddoomiyaha baarlamaanka oo fadhiya iyo xildhibaanada, haddii kale warcad baa naga helaysa haddii nimankaas xaquuqdooda waayaanin.
Puntland ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyh wasalam. Halkan waxaan ka salaamayaa ugu horeyn madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, marka xiga wufuudda uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka Cabdixakiin Maxamed Jaamac, wasiirada, jananada, saraakiisha, dhammaan waxaan leeyahay waxaan idin salaamayaa 114-ka qur-aanka, odayaasha, salaadiinta, cuqaasha, gabdhaha, dhammaan waa salaamayaa. Ciidanka qaranka dowlad goboleedka Puntland waxaan leeyahay ha noolaado. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha baarlamaanka oo si fiican arrintan noogala shaqeeyey, iyo wasiiru dowlaha, wasiirka amniga. Runtii si gaara ayay noogala shaqeeyeen arrintan, inkastoo dadku ka wada shaqaynayey, dadaal fara badan iyo juhdi badan bay ku bixiyeen. Waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin. Annagu haddaanu ahayn ciidankii joogay ka tirsanaa Somaliland, waxaanu ku joogi jiray gobolka Sanaag oo wax ku wada wadi jiray nabadgelyo. Nabadgelyadii baa faraha ka baxday.
Waxay noqotay xukuumaddanu intay timi in gobolkii oo dhan uu madaxa isla galo oo meel walba uu dagaal ka bilowdo, oo gaar ahaan annaga nala ku soo duulo dalkayagii iyo dadkii. Taasuna waxay noqotay arrin aanan qaadan karin. Taasaa waxay keentay markaa inaannu go'aan ka qaadanno inaannu ka baxno oo aanu u adeegno dalkayaga iyo dadkayaga. Insha Allahu tacaala in badan oo dambena waana daba joogtaa oo ay ka mid yihiin gobolka Puntland, gobolka muxuu ahaa bariga Sanaag, koonfurta Sanaag, koonfurta Sanaag baan wada u socdaa, ay ka mid tahayna waana daba joogaan. Waxaan malaynayaa, waan rajaynayaa inay gobolka Soolla ku dayan doonaan sidan oo kale iyo Cayn, oo ay heeryada iska tuuri doonaan oo ay ka dhiidhihi doonaaniin dhibaatada ay ku kala qaybsan yihiin. Taana halkaasaan kaga tegayaa. Tan kale, ciidankan wuxuu u diyaarsan yahay inuu ka howlgalo dhammaanba gobolka Puntland meel kastoo ay dhibaato kaga timaado iyo difaaciisa wuu u taagan yahay. Waa Rabadaan, waxba hadalka badin maayo. Waxaan leeyahay guul baan inoo rajaynayaa dhammaan. Waxaan leeyahay guul baan inoo rajaynayaa, guulaysta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaah baa weyn oo waaxida. Guddoomiyaha baarlamaanka, golaha wakiilada, golaha wasiirada, odayaasha, gabdhaha, saraakiisha ciidanka, ciidanka kala duwan ee Puntland, dhammaanba waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxa weeye waxaa beenowday oo been noqotay in dad xadaari ah oo taariikh leh lagu dullayn karo oo lagu layn karo dadkooda wax shilimaada sandareerta, waxa la yidhaha sandareerto. Taasaa beenowday oo aad beeniseen oo been noqotay. Waxaa kaloo been noqotay qarowgii Muuse Biixi. Qarow, qarow waxa le riyo waxaan ahayn oo qarow ah oo inuu dadakan ingiriisiiyey iyo dalkan in ingiriisiiyey oo isagu iska leeyahay. Qarow lama odhan karo riyo, qarow soo jeeda, adoo soo jeeda haddaa qarowdid waa qarow, moogta waxbaa istusaysaa, waxbaa waa qarow. Marka qarowgaasina waa beenoobay oo Muuse inaan waxaasi dhici karin, dad inaan ingiriisiin karin, dalna siin karin oo uusan saa ku qaadan karin, taasuna meeshay ka baxda. Waxa weeye hawlkama daalo weli waa hogadii dowladda Puntland, madaxweyne, golo wasiir, barlamaan, shacab, dhammaan horta diyaar bayna yihiin. Xuquuq iyo xagga iyo yaan laga fekerin hadalkaas mar dambe yaan la soo qaadin. Waxa kan waxaanaa wax ku leedihiin yaan la soo qaadin, waxaanaa wax ku leedihiin, ka mid baa tihiin, yaa ka baryaysaa waxaanaad wax ku leedahay maaha. Marka xuquuq iyo xuquuqda yaan la siin iyo xuquuqda haddii la siin waayo maaha, lama siin waayo, xuquuqdu waa diyaar, lagana hadli maayo. Ya cidina yay taa shaki gelin oo maxaa shaki loo gelinaya? Lama gelin karo. Waa Puntland ciidankan. Waxa kale oo laydinka rabaa, hawlkama daana weli waa hogadii. Dagaalku ma dhammaan, haddeeraa la rabaa dhulkii iyo gobollada maqan in la xoreeyo, inaad diyaar garowdaan, inaad aynu israacno, inaan meel kasta oo waxayna kaga jiraan kala soo baxnaa la rabta. Sow diyaaruma ahayn inaan dhulkeenna xorayno oo jeegaan ka xorayno? Sow diyaaruma ahayn meel kasta oo ama Shabaab ha noqoto ama jeegaan ha noqotee in dalka la xoreeyo? Idinkana dowladda Oo uu ugu horeeyo madaxweynaha dowladda Puntland, mudane Doctor Cabdulaahi Siciid Cabdulaahi Deni, diyaar buu wax kasta idin leeyahay. Khadkana intaa waa ku jiray, kamana bixin. Marka wax shakiya ma jiraan arrintaa, dhinacaas ka seexda. Laakiin dhinaciinni baa dhiman. Waxaan rabnaa cidda dhulka weli la haysto iyo dadka la haysto inaynu ka soo saarno, inaan dagaal gallo. Taariikh baa muujiseen, guul baa muujiseen, taariikh derbi baa dumiseen. Sida loo sheegay, derbigaasi waa dumay. Waxaa la rabaa in dhulkii la gaaro meel kasta, xuduudaha Puntland meel kasta oo ka maqan in la tago, meel kasta aadna ka qayb qaadataan. Number one baa ka tihi. Awalna inaydaan maqnayn waa ognahay, laakiin maanta waxaa yimi walaalkaa soo dil, hooyadaa soo dil, haa, soo dil. Haddaadan soo dilin lacag ku siin maayo, haddaadan aabbahaa soo dilin lacag ku siin maayo. War ma waxaasaa dad lagu dhiqi karaayo dad lagu dhiqi karaa? Hooyadaa orad soo dil adigu hadda, hooyadaa soo dil. Hooyadaa anigu soo dili maayo, hooyadaa soo dil baa ka dhacday. Jawaabtu waa sidaa. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dad badan baa hadalka sugaya. Waxaan ku soo dhowaynayaa wasiirka amniga, wasaaradda amniga, mudane Cabdisamed Maxamed Gallan.
Gudoomiyaha baarlamaanka, xubnaha baarlamaanka, wasiirka rada, wasiir ku-xigeenada, guurtida, aqoon-yahanka, nabadoonnada, dadweynaha sharafta leh oo reer Balibusle, dhammaan dadweynaha halka isugu yimid, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxa weeyaan maanta oo ah 25-kii May oo aynu garanayno halkan isugu nimi bishii Ramadaan, May 30-keedii, bishii Ramadaan 25 ay maanta tahay. Waxa weeyaan maalin khayr Ilaahay inooga dhigay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa ciidamadii nagu soo biiray iyo saraakiishoodii, saraakiishooda oo badan oo aan loo qaadan in saddex kaliya yihiine. Saraakiishu waa badan tahay, dableydu waa badan tahay, alifleyda iyo sarkaal xigeenka iyo intaba waa leeyihiin. Waa ka salaamayaa. Waxaan kale oo leeyahay, halkan ka leeyahay, dalkeenna waa laynagu soo duulay, waa ogtihiin. Hawlka madaalo weli waa hogadii, waa layna dul joogaa. Waxaa loo baahan yahay wanaagga iyo quruxda maanta alle ka muuqda inuu jiidaha horena ka muuqdo, inuu jiidaha horena ka muuqdo, aan dib guryihii loogu noqon, aan meel kale loogu noqon, iyadoo aan ogahay oo ciidankan iyo saraakiishooda xaqiiq markaan sheego ay haddeer bahayn kuwii dalka difaacayay. Somaliland hore 20 sano ka hor bay soo geli lahayd. Annaga keliyii ma difaaci jirin, ciidanka daraawiishta keliyii ma difaaci jirin. Anigoo ku hadlaya afka dhammaan ciidamada gobolka Sanaag, booliska iyo asluub iyo daraawiish iyo intaba iyo noocyadooda kala duwanba, waxa weeyaan xaqiiqdii ma difaaci jirin. Saraakiishaasi waa nala difaaci jirtay, xog baanu lahayn, gacmahaanu ishaysanay, iyagaa iga markhaati ah, waa kuwa halkaa fadhiya saraakiishu, markhaati iyagaa iga ah, dalka iyagaa nala ilaalinayay. Annaga keliya kuma fillayn. Waxa weeyaan dalku wuxuu ku soo badbaaday wada tashigii iyo wada socodkii iyo dadka kan oo wada dhashay oo isku dan ah oo isku mid ahaa oo og aayahooda iyo mustaqbalkooda iyo inaan hadhow nina u furi doonin, ninkii u raraabay inaanu hadhow u furi doonin, ogaa, isla ogaa, isla og baanu ahayn. Sidaasuu ku soo badbaaday. Waa salaamayaa dadweynaha oo dhan, ciidamadanna waa u hambalyaynayaa, waa soo dhoweynayaa. Waxaan leeyahay Puntland anaa joogay 20 sannadood, anaa 20 sannadood joogay. Xaqiiq baan kuu sheegayaa, gobonnimo iyo sharaf baanu kula joognay, gobonnimo iyo sharaf baanu kula joognay oo kula noolay. Ninna dabadiisa nagama eegi jirin. Waxaan leeyahay tii iyo mid ka sii fiican baad ku soo biirteen oo noogu timaadeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka hore waxaan salaamayaa guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, golaha baarlamaanka xubnaha ka jooga Puntland, golaha xukuumadda Puntland, cuqaasha magaalada Balbusle, dadweynaha ilaa saaka qolaha taagnaa aad baan ugu mahad celinayaa. Ciidankii Geesiyaasha ahaa oo hadda hor fadhiya oo saaxiibaday ah oo in badan aanu soo wada shaqaynay, goobo badan aan iska hor nimi, talooyin badan iyo qorshayaal badan dartood, aad baan ugu faraxsanay maanta inaan isu garab nahay. Anigoo aan xabad aanaan isku ridin, laakiin siyaasad ahaan iyo feker ahaan baan iska soo horjeednay. Laakiin hadda waxaan aada ugu faraxsanahay in maanta saraakiishii ciidanka ee maamulka gobollada waqooyi iyo ciidankii runtii sida hadda wasiiradda hore iga horreysay sheegaysay aada u ballaaran, guutada 93aad iyo guutada 116aad, runtii ay maanta halkan iyaga oo sidii raggii hore ka hadleen, ama odayaal ha noqdeen ama ha noqdeen ciidankii ruuxoodu shaqaynayay ama barasaabkii gobolka Baran, markii ay u dulqaadan waayeen dhibaatada dalka ka jidha maanta, xaaladaha jira, duruufaha jira, waxyaabihii dhacay, dhiiggii dadka oo la xalaalaystay bisha Rabadaan, annagoo runtii aada uga taxsidanayna wixii ku dhintay dagaalkii ka dhacay maalintii dhow Damalaxagare oo gardarrada ahaa. Runtii waxaa aada farxad noogu ah waan aada iyo aad ana haddeer hadalku waxa laga yaaba kayskaga qaldamo, aan runtii aanan ka mahad celin karin Ilaaha awoodda leh oo aan addoommada u nahay, aan uga xamdin celinaynaa in maanta halkan ay isugu yimaadaan dowladda Puntland madaxdii ugu sarraysay oo guddoomiyaha baarlamaanku hogaaminaya iyo golihii xukuumadda iyo xubno baarlamaan, iyaga oo intaasoo kilomitir loo soo maray, mise cajala loo yahay soo dhoweyn wanaagsan iyo qalbi furanna lagu soo dhoweynayo ciidamada gartay waajibaadka xaqa ku ah, oo runtii ragga halkaa fadhiya qaybtood waktigii wakhtiyada qaybtood ma oran karo waa jireen, laakiin ragga saraakiisha oo xukumey annaga waa soo wada jabhadinay jabhadda SNM markii ay duulaanka ku ahay dowladdii Soomaaliya gobollada tan way soo weerarnay, aanu hadda wada degannahay oo dadku ka shekeynayeen. Raggii aanu ka wada dagaalamaynay baa taliyaal ciidan meesha hadda ka ah. Ragga qaybtiisna runtii waxa weeye rag wakhtigaa dhashayna askar bay ka yihiin, ama wakhtigii dambe ay dhashayna askar bay ka yihiin. Laakiin waxaan sheegaynaa dadka u sheegaynaa runtii taariikhdu wax duugoobaya maaha, wax qaldamaya ma aha. Dadkuna dad waxa weeye soo wada noolaa, soo wada shaqeeyey, deris ahaa, soo wada shaqaystay, dalka wada deganaa weeye. Runtii waa ka xumahay marar badan taliska Muuse hadda uu xukumo oo gobollada waqooyi. Muuse marar badan buu hadallo badan ku hadlay, ma rabaano inaan ka hadlo hadalladiisii oo hadda oran maayo siduu u hadlaayey, u hadli maayo. Dada kale waa dad la isir yaqaan, la dhaqan yaqaan, dabeecadahooda iyo taariikhdooda la og yahay. Ma aha dad bini aadanka hadda Soomaaliya ku nool oo aad iyo aad runtii dad walaa u ah, dad kala xaqiri karana maaha, dad ummadda waxooda xaqiri karana maaha, mid iyagu xaqiraadda qaatana maaha. Runtii aad baan waxaan ugu faraxsanahay dowladda Puntland inay maanta heshay awood ciidan oo aan ogahay inay ku wiiqmayaan cid kastoo cadow ku ah danaha Puntland iyo jiritaanka Puntland cadow ku ah, ama ha noqoto argagixiso buuraha Calmadow ku jidha, ama ha noqoto maamulka gobollada waqooyi oo muddadan dambe xaalaystay inuu gobollada Sool iyo Sanaag intaba inuu dhibaatooyin badan ka abuuro. Muddana hadda xaaladdaasi ay ka jidhay gobollada ogtihiin. Waxaana rajeynaya dowladda maanta jidha Puntland oo uu hogaaminaya Doctor Cabdilaahi Siciid Deni, madaxweynaha dowladda Puntland, in ay runtii noqon doonto dowladda ku guulaysata waxyaabihii dowladihii hore aan ka midka ahaa ay ka gaabiyeen. Haddana tan aan xildhibaanka ka ahay oo isagu hogaaminayo, waxaan rajeynaya inay noqoto mid ku guulaysata xoreynta gobollada maqan, midaynta dadkii Puntland ku heshiiyey iyo jiritaankooda si daacad ah oo aan mugdi lahayn oo tuhun lahayn oo aan kala shaki lahaynna. Waxaan rajaynayaa in saaxiibadayda, walaalahayga gobolka Sool ka shaqeeya oo saaxiibada hadda dhinacayga taagan la midka ahaa inay gartaan sidii taliyayaashii hore sheegeen oo iyaga la soo shaqeeyey, wixii iyagu garteen inay gartaan baan ka rajaynaynaa, si midnimada iyo jiritaanka dadkii Puntland dhistay 1998kii ay u midowdo 2019ka. Aad u mahadsantiin, waa mahadsantiin.
العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة وجاهد حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، guddoomiyaha golaha baarlamaanka iyo golihiisa baarlamaanka, xukuumadda Puntland inta ka joogta, saraakiisha kuwa hore iyo kuwa cusuboo hadda inagu soo biirayba, askarta, Baha saxaafadda, dadweynaha, cuqaasha, odayaasha, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka kani, xafladda tani maanta wax kale ma aha, waa soo dhowaynta. Odhan mayno soo dhowaynta dalka waa joogeenoo waa dhowaayeen, laakiin waxaynu soo dhowaynaynaa qadiyadda ay qaateen ee ah inay ka soo baxeen sistamkii ay ku jireen oo ay ku soo biireen sistamka Puntland, dowladda Puntland ay ku soo biireen. Waxa ay garteen ee ahayd inaanay dadkooda iyo dalkooda iyo walaalahooda iyo hoyooyinkooda iyo aabbahood layn, tii ay garteen baynu ku soo dhowaynaynaa. Waxaan ku soo dhowaynaynaa tii aniga lay diiday inay gurigii hooyada iyo aabbahay oo albaabku ii muuqdo, albaabkii aan ka geli lahay uu ii muuqdo, in la yidhaahdo ma geli kartid. Tii hadday maanta ka jawaabeen oo yidhaahdeen qof kasta oo Puntland u shaqaynaya waa geli karaa, waana iman karaa, waana ka shaqayn karaa. Horumarka aan rabno inaan dalkaa iyo gobolkaa gaadhsiin, labadaa gobol gaadhsiinana, ay gacmo furan ku soo dhoweeyeen oo markii hore iyagu may horjaagineen, laakiin sistamkii meesha ka jiray baa hortaagnaa. Sistamkaasi waa burburay, waa inaga horbaydhay. Falilaahi alxamdu, askartaa hadda maanta halkaa fadhida baana dumisay. Bishaarada soo socotaa waxa weeyaan Rabiiculcarab haddaad maqli jirteen, Rabiiculcarab waxaa riday meediyaha dowladda uu ninka sheeganaya Muuse Biixi. Waxaa ridaya kacdoonka ka bilowday gobolka Sanaag iyo Haylaan baa ridaysa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa gobollada kale ee oppressionka lagu hayo, Awdal, Cayn, Sool, dhammaan inay tallaabada wada qaadanayaan baan rajaynaynaa, waana qaadan doonaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah fallaadhii uu soo gamay Muuse Biixi inay isaga dib ugu noqotaan rajaynaynaa. Waxaan waa hambalyo iyo bogaadin iyo rayrayn idinka timi golaha xukuumadda Puntland oo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni madaxda u yahay baanu idiin sidnaa. Ballanqaadkii halka laydinka ballan qaadayna waa mid shaqaynaya oo runa. Haddii uu shaqayn waayana, xildhibaan Dhoore ayaa sheegay tallaabada aad qaadaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirka amniga, wasiirka waxbarashada, wasiirka xanaanada xoolaha, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, wasiir ku-xigeenka deegaanka, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, xildhibaanada sharafta leh ee halkan taagan, jananka ciidamada booliiska Puntland, dhammaan aqwaasha, xildhibaanada, guddoomiyayaasha, dhammaantiin waxaan ku salaamay asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Bacda salaan, runtii maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin ay qori doonaan oo wax ka ogaan doonaan carruuraheennu, oo ah maanta in ciidamadeena sharafta badnaa ee aaggaa inaga jiray ee ku soo wareegaan dowladda Puntland. Runtii waa arrin taariikh ah. Waxay u tiroon shacabkooda, waxay u tiroon ehelkooda, waxay u tiroon maatadooda. Markii la yidhi inay galaan, la yidhi gala gobolka Sanaag ee degmada Baran, runtii waxay idin qori doonta taariikhda. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Runtiina waa waxaanu ku dhiiran karayno inaanu soo taabanno Ceerigaabo dhexdeeda, waana arrin maanta muqadasa inaynu maanta halka isugu wada nimaadno. Runtiina wax la ilaawi karo ma aha halyayadan maanta halka taagan. Garabkiina aanu taagannahay ka dowlad ahaan, ka shacab ahaan, insha Allahu tacaala. Intaa waa isaga sii badan doonaa, wararku waa inoo sii damayn doonaa, intaana waa iska sii xuraasan doonaa. Dhammaantiin aad baanu u salaamantihiin, aad iyo aad baanu u mahadsantihiin. Intaasaan anigu warkayga ka baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad ayuu u mahadsan yahay wasiir Cabdirashiid. Haddana waxaan ku soo dhaweynahay
Dhammaan golaha xukuumadda halkan jooga oo hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka, sorry, dhammaan guddoomiyaha golaha wakiilada, xubnaha golaha wakiilada, golaha xukuumadda inta ka joogta, nabadoonnada, odayaasha, saraakiisha ciidamada oo madaxu yahay Jenaraal Muxiidiin Cali Muuse, dhammaan muxuu ahaa dadka waxgaradka, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan idinku salaamaya salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhallinyaradan halgamayaasha ah kulligood waa wada dhallinyaro, mid weyn iyo mid yarba. Waxaanu idinku salaamaynaa idinkana si gaara salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo idin leenahay malaa'iga haydi salaato. Waxaad dumiseen derbi lasoo dhisaayey 28 sannadood. Derbigaas aad dumiseen maanta wuxuu abuurayaa taariikh muxuu ahaa soo jireena.
Oo mustaqbalka waarta oo lagu xisaabtamo oo la yidhaahdo ciidankii 2019-kii derbigii ay soo dhisayeen nimankii odayaasha ahaa ee muxuu ahaayey maamulka Hargeysa nimankii dumiyey sidoodii oo kaleeto waa in lagu daydaa. Wasiirka hadda, wasiirka waxbarashada, waxa uu tilmaamay kacaankii Carabta ka dhashay ama halgankii Carabta ka dhashay waxaa bilaabay Tunisiya, wuxuuna ku filay Carab oo dhan. Waxaan idiin hubaa waddada aafurteen inay bilaabayso halgan muxuu aha ka bilaabma dhammaan geyigaa waagii hore la odhan jiray Somaliland, oo Ceelaf Weyn ay ugu horrayso, oo ay ka mid tahay muxuu ahaayey Laascaanood ka mid tahay, oo ay ka mid tahay Burco, oo ay ka mid tahay Awdal, oo ay ka mid tahay dhammaan dadka la dulmiyo oo dhan. Waxa weeye halgan baa bilaabmaya, halgankaasuna waa falaartii Muuse Biixi dili lahayd weeye. Iyo inta muxuu ahaayey Muuse Biixi iyo maamulka SNM ee maanta jira ee Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin ay horboodayaan. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaad ka dhalateen dad xadaarad leh, waxaad ka dhalateen dad dhaqan leh, waxaad ka dhalateen dad ilbax leh, ilbaxnimo dheeraada leh. Marka taariikhda awowayaashiin iyo aabbayaashiin aad ka dhexasheen waa tan idin bartay in dhaqanka noocan oo kaleeta ah ee dadkiina laaya aad ku dhiirateen inaad tidhaahdaan maya. Waxaa la rabaa insaanku isagoo xora buu dhashay, isagoo xorana inuu dhinto ayaa la rabaa. Waa inaynu odhan karraa markaynu xor nahay oo sharaf leenahay oo cirdi leenahay inaynu odhan karraa maya. Haddii insaanku aanu odhan karin maya oo madaxa hoos rogto, insaan jira ma aha. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waa idin soo dhowaynaynaa. Saad muxuu ahaayey in aanu kulligiin heegan idiin wadanahay oo idin qiimaynayno, cid naga maqani ma jirto. Hadda deegaanka dadkii joogay iyo muxuu ahaayey dhammaan Puntland oo dhan waad aragtaan, saraakiishii baa joogta ugu sarraysay, waad aragtaan xildhibaanadii baa jooga oo hadda ilaa Qardho ka soconaya, waad aragtaan muxuu ahaayey gabdhihii baa jooga. Halgan baa laydinku wada jiraa, kulligii waa laydin wada dagaalamayaa. Maanta waxaa laydinku eegayaa indhihii Puntland oo dhan baa idinku soo jeeda. Aad iyo aad waxaan u baahannahay inaad fariin u dirtaan saaxiibadiinni kale ee meesha ku haray, ee mata reer Laascaanood oo kaleeto, ee reer Sool, ee reer Ceel Afweyn, dadkii dulmanaa oo dhan ee dhibta sheeganaya la cadaadinayay, fariin baa u diraysaan aad leedihiin: walaalayaal, annagu waa ka baxnay dullinimadii, ee idinkuna waxaad tidhahdaan maya. Waa mahadsantihin.
29-ka bisha shanaad 30-ka bisha shanaad 2019. Raalli ahaada haddaannu maalmaha iyo taariikhda isku khaladno. Labadii asbuuc oo ugu dambeeyey waxaannu ku jirnay diyaarinta damaashaadkan iyo munaasabadda tan. Waxaan rabaa inaan khilaafo maantay brotokoolkii ay salaantu lahaan jirtay iyo meeshii laga bilaabi jiray. Maanta waxaan salaanta koowaad aan siinayaa saraakiisha iyo ciidamada qalabka sida ee u damqaday dadkooda iyo dalkooda ee hortayda fadhiya. Haddeeraan marka tii brotokoolka ahayd u noqonayaa, waxaan salaamayaa guddoomiyaha golaha shacabka Puntland iyo golaha wakiilada inta ka joogta, golaha xukuumadda iyo jenaraalada halkan jooga ee ciidamada bilayska iyo daraawiishta ka jooga, saraakiisha dableyda, bulshaweynta reer Balli Busle oo munaasabadda tan martigeliyey, intii ka soo shaqaysay in ay hawsha tan ay qabsoonto. Waxaan salaan diiran oo aad u sharaf badan aan ku salaamayaa guddoomiyihii gobolka Sanaag ugu magacownaa maamulka iskood isku magacaabay ee Somaliland, Mudane Cali Xuseen Soomaali. Waxaan sidoo kale aan salaamayaa gabdhaha madaalayaasha ah ee guushan iyada ah qayb libaaxle ka qaatay deegaanadii mudaaharaadadu ay ka dhaceen oo laga diiday lagana dhiidhiyey dulmigii ay ku wadeen nimanka Somaliland sheegta. Aad baan iyagana ugu hambalyaynaya una salaamayaa bahda meediyaha iyo ciidamada amnigooda aynu halkan ku fadhino, dhammaan waa salaamayaa. Waxaan sidoo kale aan salaamayaa guddoomiyayaasha gobolka Sanaag iyo Highland, taliyayaasha qaybaha Sanaag iyo Highland iyo saraakiisha kale iyo mas-uuliyiinta dhammaan halkan joogta. Waxay ii tahay maantay maalin aad u farxad badan oo ku soo biirtay taariikhda Puntland. Waxaynu ka wada warhaynaa Puntland waxa ay dhisan tahay muddo ka badan 20 sano. Waxaa jirtay taariikho adag oyna soo maray, laakiin maanta waxay ina ilowsiinaysaa ama ay ina hilmaansiin kartaa taariikhihii madoobaa ee Puntland soo maray. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankii inay tusaale u noqon doonto gobollada kale ee ay Somalilantu ku hayso dhibta, sida gobolka Sool iyo Cayn. Bulshaweynta reer Sool iyo reer Cayn waxaan u dirayaa fariin cad oo waxa ay tahay inay ka dhiidhiyaan oo diidaan oo ay dulmiga diidaan sida ay u diideen walaalahood gobolka Sanaag iyo Highland. Annana waxaannu ballan qaadaynaa inaannu u diyaargarownay kuna garab istaagi doonno dib u soo celinta deegaanadaas ee Sool iyo tuulooyinka iyo degmooyinka hoos yimaada ee maqan. Waxaan rabaa inaan munaasabadda tan uga faa'iidaysto oo aan halkan ka caddeeyo dhammaan ciidamadii aanu la wareegnay oo ay tiradoodu ahayd 780 sarkaal iyo dable isugu jira iyo sarkaal xigeen, in ay dowladda Puntland dhammaan ciidamadaas ay qaramaysay oo ay yihiin ciidan ka tirsan ciidamada dowladda Puntland. Saacadda aynu joogno ciidamadaasi waxa ay leeyihiin xuquuqdoodii oo dhammaystiran, waxa ay leeyihiin inta ay leeyihiin ciidamadii uga horreeyey Puntland maanta waa la xuquuq. Waxaan halkan ka ballan qaadayaa bishii lasoo dhaafay ee bishii shanaad mushaharkii ciidamadaasi ay lahaayeen iyo bisha dhalanaysa bisha lixaad raashinkii iyo wixii kale oo loogu talagalay ciidamada in aan maantay halkan ku guddoonsiin doono. Waxaan rabaa sidaas si la mid ah inaan halkan ka soo gudbiyo salaan diiran oo ka timi madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni, oo qayb weyn ka qaatay ama asaaskii barnaamijka kan lahaa, markii uu dalka joogayna si toosa ugu jiray barnaamijka kan, markii uu dalka ka tegey isaga oo maanta jooga dalka China online ah oo la socda barnaamijka. Salaan diiran oo aan idinka sido iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ahna kusimaha madaxweynaha dowladda Puntland, labada madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenba waxaan idinka sidaa salaan diiran. Waxaan rabaa inaan iyadana uga faa'iidaysto anoo hadalkayga soo ururinaya, maadaama ciidamada iyo bulshaweynta reer Ballibusle ay wakhti badan taagnaayeen milicda iyo qorraxda. Waxaan rabaa halkan inaan iyadana ka caddeeyo anoo ay iisoo wakiisheen, anoo uu iisoo wakiishay madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni iyo kusimaha madaxweynaha dowladda Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland mudane Axmed Cismaan Axmed Karaash. Waxaan halkan aan ka caddaynayaa in dhammaan ciidamada iyo saraakiisha aanu ka sheekaynay oo aanu sheegnay inay xuquuqda kala mid noqon doonaan ciidamada Puntland oo kaga horreeyey, waxaannu iyadana caddaynaynaa darajooyinkii ay ku lahaayeen ciidamada ay ka soo wareegeen in ay yeelan doonaan. Hoggaankii ciidamadana aanu caddayn doonno anoo wakiil uga ah hawsha madaxweynaha dowladda Puntland in la dallacsiiyey saraakiishii ay ugu horreeyaan taliyihii guutada 93aad ee ciidanka Somaliland gaashaanla dhexe Xuseen Faarax Aadan, waxaa loo dallacsiiyey gaashaanla sare. Sidaasi lamida gaashaanla dhexe Cabdirashiid Axmed Jaamac oo ahaa taliyihii guutada 116aad waxaa loo dallacsiiyey gaashaanla sare. Jaamac Gaashaanle Jaamac Cabdi Geesood oo ahaa taliyihii ururka koowaad ee Dhahar iyo soonaheeda waxaa loo dallacsiiyey gaashaanla dhexe. Saraakiisha hartay iyo saraakiil xigeennada iyo ciidamada qaybahooda kale dallacsiintooda waxaanu ka sheegi doonnaa Ilaahay idankii dib. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa hortiinna inaan sarkaal ka mida saraakiisha la dallacsiiyey inaan uga furo seelooyinkii khaldanaa Ee nimanka Soomaalidiidka ay ku xireen oo aan ku xiro isteelladii xaqa ahayd ee Puntland. Soo dhowow, Gaashaanla Sare Xuseen Faarax Aadan.
Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baan leeyahay. Midda labaad, waxaan leeyahay annaga hadalkayga waxa dhammeeyey guddoomiyaha gobolka iyo taliyii iga horreeyey. Warkaygu waa dhan yahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, ciidankaygu waa annaga waad garanaysaan, wuxuu ahaa ciidankii gobolka Sanaag ka howlgeli jiray. Haddii uu ka howlgeli jiray, siyaabaha saraakiisha iyo guddoomiyuhu ay sheegayaan baa dhacday, oo ay ka mid tahay cadaalad xumo, oo ay ka mid tahay kibir ay ka mid yahay, oo ay ka mid tahay, haddii Allaba kuu roon yahay, qorshe xumo. Markii aanu aragnay inuu yahay maamulkaanu ka tirsanayn mid annaga nagu soo duulay, waxaanu go'aan ka qaadanay inaana la shaqayn. Waxaanu go'aan ka qaadanay inaanu la dagaalanno. Waxaanu go'aan ka qaadanay inaanu iska celinno. Waxaanu go'aan ka qaadanay inaan cidi naga hadhin. Waana ka badannahay intaa, waa ka badannahay. Koonfurta bariga Sanaag, koonfurta Sanaag waa nagu jirtaa, gobolka dhexdiisu waa nagu jiraa, waa isdaba joognaa. Waxaanu ku soconaynaa oo ka hadlaynaa heer Hartiba weeye. Intayada gobolka Sanaagahay waa isku raacsannahay. Waadna ogaan doontaan, waana arki doontaan, waana naxigaan, waana ka imanayaan, waana la dagaalamayaan, waana iska celinaynaa. Hor sow la dagaalami mayno? Sow iska celin mayno? Sow waddankeenna ka saari mayno? Ma joogayo dalkayaga, ma joogayo dalkayaga, ma joogayo dalkayaga. Gacantaannu haddeer laga bilaabo saaraynaa. Waxaan kaloo maamulka u sheegayaa oo madaxweynaha iyo wasiirrada u sheegayaa, mas'uuliyiinta, ciidankani inuu yahay kiisagana qaanislaa, inuu ka howlgeli doono ilaa iyo halka aynu xuduudda la leenahay Soomaaliya, ilaa Raasal Kamboni, ilaa xagga, ilaa in xuduudaha aynu leenahay mid kasta diyaar baanu nahay. War sow caynkaa ma aha? War sow caynkaa ma aha? Waa naga ballan, waa naga go'aan, waa ku dagaalamaynaa. Intaannu leenahay waa ka kicinaynaa. Ma joogayo, ma joogi karo, haddaannu gelaynaa. Waa naga go'an tahay. Waad aragtaan, cidinagama harsana. Badhasaabkii baanu hoggaaminaya gobolka. Ciddaannu idin sheegaynaa oo ay koonfurta Sanaag ka mid tahayna waa noo imanaysaa. Cidda gobolka naga jirtaana halkeeday ku dagaalamaysaa oo annaga ugu gelayna. Waxaanu maamulkaa u sheegaynaa oo aanu u sheegaynaa inuu iskaga baxo, inuu iskaga baxo dhulka uu garanayo. Magacu dalku nagama dhexeeyo, magacu waa naga dhexayn jiray, waddankuse nagama dhexeeyo. Inta aanu xuduudda u leenahay waa ku dagaalamayna, waana ku dhimanayna. Diyaar baanu nahay, waana u soo diyaar garownay. Waxaa xamili waayey waxyaabaha aanu anagu noo muuqday, saraakiishii ciidankooda u qaalisanaa oo uu ka mid yahay Jenaraal Caare, wuxuu ka soo cararay kibirka iyo cadaalad xumada iyo akhlaaq xumada meesha taalla iyo hoggaamin xumada buu ka soo cararay. Waad ogtiinoo kuwii u qaalisanaa buu ka mid yahay. Waa soo dhowaynayna, inaguna ka mid yahay. Garab buu helayaa, rag buu helayaa. Waxaanu leenahay isagaa Ceergaaba ka khudbadayn doona. Sidaasaan salaamayaa. Waa dadku waa badan yahay, wasiiradu waa badan yihiin, mas'uuliyiintu waa badan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Intaasaan kaga baxaya.
Waa mowqif hore loo yiqiin ma aha. Waad aragtaan halka waxaa taagan guddoomiyihii gobolka ee Somaliland, Cali Xuseen Soomaali. Hadalladu saaka sheegay waxay ahayd wixii waxay noqotay xabad iyo rabshaduun. Dalkan innagaa leh, horena waynu ugu dagaalannay, haddana waynu u dagaalami doonnaa, sharaftiisa iyo maamuuskiisana waynu difaaci doonnaa. Sidii la sheegayna, ciidamadee Sanaa keliya ma tihidina, waxaad tihiin ciidamada qaranka Puntland. Meel kastoo laydinka baahdo Puntland inaad ka hawlgashaanna waad ka hawlgeli doontaan haddii Allaha wadalay ogolaado. Intaas ayaan kaga gudbayaa arrinta ciidanka. Waxaan rabaa inaan kelmad idhaahdo qolada Soomaalidiidka ah. Qolada Soomaalidiidka ahi waxyaabaha ay ku cabato ilaa iyo hadda ay sheegtay inay ku fogaatay waa dulmi inay ka cawdeen, la yidhahdeen annagu dulmigaa ma ogine, dowlad kacaanaa dalka ka jirto, cidda ay u aragto kursigeeda inay duulaan ku tahay way la diriraysay, aabbaheedna ha noqdee. Dulmi gaaroo cid la dulmiyey ma ogin, laakiin iyagu say sheegtaan in la dulmi. اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Intaa kadib waxaan salaamayaa golaha wakiilada dowladda Puntland, golaha xukuumadda, Saraakiisha ciidanka oo militariga iyo booliskaba uu hogaaminayo Jenaraal Muxyidiin, cuqaasha ciidanka, haweenka, odayaasha, ningarboodka, waxaan si gaar ah aan u salaamayaa guddoomiyihii gobolka Sanaag ee Somaliland ee hore, aan idhahdo guddoomiyihii hore ee gobolka Sanaag ee Somaliland, Cali Xuseen Soomaali, oo mudan maanta sharaf iyo bilad iyo xusid waliba badan. Dhammaan waxaan ku salaamayaa dadka aan sheegay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo marka hore intaan hawsha. Waa ciidankii qaranka Puntland, waa ciidankii naftooda sharfay, waa ciidankii mandaqadda sharfay, waa ciidankii annagana sharfay. Waa idiin mahad celinayaa, waan idiin mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay taariikh waa taariikh. Waxaan kaloo aan rabaa, ciidanku sideesaba waa sharafta dalka. Markii horena waxaan aaminsanayn inaanay waxaan idinka gonayn, haddana mowqifkiinnii dhabta ahaa baad u noqoteen oo xaqiiqiga ahaa. Waxaad diiddeen damiirkiinna wixii damqayay baad diiddeen, sharaftiinna wixii xumaynayay baad diiddeen, dalkiinna wixii lagu xumaynayay baad diiddeen. Waxa weeye bini aadanku dareenkaa ma wada laha. Waad ka duwan tihiin dadka. Waxa weeye waxaad mudan tihiin sharaf, waxaad mudan tihiin hambalyo, waxaad mudan tihiin in laydin xusuusnaado oo marna aan laydin ilaawin. Maalintii la odhan jiray 18 May dadku way ilaaween. Maalintaad soo goosa ka dhawaaqdeen waxay ahayd 28 May. Waxaynu u bixinaynaa Blue Day baynu u bixinaynaa, maalinta buluuga baynu u bixinaynaa. Waa maalin laga xusi doono Puntland, waa maalin laga xusi doono Sanaag. 18 May intii laynagu wareeriyeyna 28 May baynu haynaa hadda wixii ka dambeeya. Waxaana suurtogeliya waa idinka. Arrinka labaad, waxaa laga hadlayey xuquuqda, idinkuna in badan guuxiinna ku jirtay xuquuqdiinna oo Puntland lagu xanto. Waxaa weeye waad maqlayseen, xukuumaddii baa ballan qaaday oo wasiirkii amnigu uu hogaaminayo. Annaguna waan kor joogtayn doonnaa, waan kor joogtayn doonnaa. Waxa weeye waxa mas'uuliyaddoodu, mas'uuliyaddiinnuna waxay saaran tahay waa mas'uuliyiinta Puntland, ama xildhibaanna ha noqdeen ama xukuumad ha noqdeen ama waxa weeye shacabka Puntlandba ha noqdeen. Taa iyada waxba mowqif hore loo yiqiin ma aha. Waad aragtaan halka waxaa taagan guddoomiyihii gobolka ee Somaliland, Cali Xuseen Soomaali. Hadalladu saaka sheegay waxay ahayd wixii waxay noqotay xabad iyo rabshaduun. Dalkan innagaa leh, horena waynu ugu dagaalannay, haddana waynu u dagaalami doonnaa, sharaftiisa iyo maamuuskiisana waynu difaaci doonnaa. Sidii la sheegayna, ciidamadee Sanaa keliya ma tihidina, waxaad tihiin ciidamada qaranka Puntland. Meel kastoo laydinka baahdo Puntland inaad ka hawlgashaanna waad ka hawlgeli doontaan haddii Allaha wadalay ogolaado. Intaas ayaan kaga gudbayaa arrinta ciidanka. Waxaan rabaa inaan kelmad idhaahdo qolada Soomaalidiidka ah. Qolada Soomaalidiidka ahi waxyaabaha ay ku cabato ilaa iyo hadda ay sheegtay inay ku fogaatay waa dulmi inay ka cawdeen, la yidhahdeen annagu dulmigaa ma ogine, dowlad kacaanaa dalka ka jirto, cidda ay u aragto kursigeeda inay duulaan ku tahay way la diriraysay, aabbaheedna ha noqdee. Dulmi gaaroo cid la dulmiyey ma ogin, laakiin iyagu say sheegtaan in la dulmi aan rabin oo dal aan laga doonayn oo dowladu aqoonsanayn inay yidhahdaan khasab baanu ku maamulaynaa oo ku xukumaynaa. Waxaan leenahay iyagana bal dib suu noqdo oo dowladnimadu sidaas ma ahae. Waxa weeye waa bal wuxuun waafajiya, wuxuun waafajiya inaad dulmina diiddeen, midna aad doonaysaan dadka inaad ku samaysaan. Dowladda Puntland waxaan leeyahay oo madaxweynaheedu ugu horreeyo, go'aanka aad qaadateen oo ah daryeelka ciidankan halkan fadhiya ha rumoobo, ha noqdo waxaan waxba ka soo noqon. Annaguna waa idinku daba taagannahay haddii Alla yidhaahdo. Waana commitmentkan kan haddana waxaa galay madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdullaahi Deni. Telefoonkuu soo galay, saraakiishiinana wuu la hadlay halkan markaad joogteen. Marka wuxuu la macno yahay commitment ay Puntland oo dhan shacab iyo dowladba ku wada jirto. Waxaad kaloo dareemaysaan hawshiinnu inaanay fududayn oo miisaan loo sameeyey.
Halkaasaannu u soo marray annagoo idin weynaynayna, idin sharfayna, idinla dhacsan, ku qanacsan waxaad samayseen, xusuusnaan doonna inaannu idiin nimaadno. Taasaa daliilu ah Puntland inay ka go'an tahay inay arrintiinna si gaar u maamusto. Madaxweynaha hadalkiisa waxaa ku jirtay markuu la hadlayay saraakiisha, si sharaf leh oo karaamo leh oo haybad leh ayaan idiin sharfi doonnaa, idinna karaamayn doonnaa, idinkii ciidankiinnaba. Ku bushaaraysta. Marka waxa weeye waxaad tihiin ciidankaas, ciidanka Puntland baad ka mid tihiin, laakiin maanta waxbaad dheer tihiin, maanta waxbaad dheer tihiin. Insha Allah waxaan rajaynaa inaad waxaa dheeraataana haddii Ilaah idinka dhigo. Midna xusuusnaadoo difaacii dalku waa ina sugayaa, sidiisii buu inoo sugayaa. Jeegaanna sidii bay duulaan u tahay. Waxa weeye waxaa la rabaa dalka inaynu difaacanno, inaynu baraarugsanaanno, inaynu soo jeedno, inaynu isku mid ahaanno, in taladeennu sidaa ay maanta u midaysan tahay mid u ahaato, waxna aynu kala qaadanno. Waxaan leeyahay shacab weynaha reer Sanaag ama reer Puntland, shacabka Puntlandow, shacab sharfan baa tihiin. Puntlandnimaduna Soomaaliya waad ogeydeenoo markay burburtay ciddii isfahantayba waxbay isku darsatay, dowlad federaal bayna noqotay, qoladaa soo diiday mooyaane. Dadka wixii israacayba ama hayb ha isku raaceen ama fahm ha isku raaceen, waxbay dhisteen. Dowladda Puntland baynu dhisannay, aan wada dhowro, aanna wada ilaalinno. Maxay ahaydeenay dadka bacadka inoo taagan oo ciidanku kow ka yahayna mar walba maskaxdeenna iyo maankeenna ha ku jireen. Waxaynu u qaban karro, hadday dhiirigelin tahay, hadday hadal wanaagsan tahay, hadday xaquuq tahay. Insha Allah waad ogtihiin dowladdiinnu waa dowlad kooban. Waxa weeye waa inaad idinka laftigiinnu xilkaa aad qaadaan, haddaad ganacsato tihiin iyo haddaad jaaliyadaha dibadda jira tihiin iyo haddaad dadka kale tihiin oo xooldhaqatadaaba. Waxa weeye waa mas'uuliyadiina wada saaran. Annaga gaar waa noo sii tahay, waa sax, waa dowladdii, laakiin waa mas'uuliyadiina wada saaran, waana mas'uuliyad wadareed aynu wadaagno oo aynu wada leenahay. Intaa waxaan kaga gudbayaa hadalkii ciidanka. Waxaan rabaa inaan xuso oo aad ila xustaan oo aad ila xusuusnaataan guddoomiye Cali Xuseen Soomaali oo damiirkiisu uu diidey waxa qaabka ay jeegaantu u dhaqmayso, oo damiirkiisu uu diidey inuu u ahaado guddoomiye gobol maamulka qaabkaa u dhaqmayo oo leh dadka soo laaya bil Rabadaan, bil Rabadaan, dad muslimiina oo aan waxba u geysan oo guryahoodii iyo dalkoodii jooga soo laaya, oo weliba idinkuisa soo laaya. Gartay, damiirkiisu diiday inaanu waxaa dhegaysanna karin, mas'uuliyadna u hayn karin, xilna aanu ka doonayn, xurmana aanu ka rabinin. Waxa weeye waxaan leenahay Caliyow, taariikhduna waa ku sharfi doontaa, Allana ha ku sharfo, Ilaahna ha ku sharfo. Waa u ducaynaynaa, ila duceeya Cali in Ilaahay karaameeyo. Cali in Alla karaameeyo ila duceeya. Cali waa madaxweynihii u matelayey Muuse Biixi gobolka Sanaag, ma ahayn xubin sahlan. Waxa weeye waa tanaasulkaa uu bixiyey, waa tanaasul aad u miisaan badan oo u dhigma kaa ciidanka. Waxaan leenahay Allaha ku sharfa Caliyow, taariikhduna waa ku sharfi doontaa adiga iyo wixii maxay ahaydeenaya aad mas'uul noqotidba. Waana rajaynaynaa Puntlandna insha Allahu Cali baal dahaba buu kaga qoran yahay. Waxa weeye lamana lumin doono, xubin la lumin karana sideedana ma aha. Isagana waxaan rabaa insha Allahu inaan xuso. Waxaan kaloo rabaa hortiinna inaan ku guddoonsiiyo calankii Somaliland, calankii Puntland, calankii Somaliland inaan ka tuuro, hay khaldina, kii Somaliland inaan ka xooro, guddoonsiiyana kii Puntland. Waxaan kaloo rabaa inaan guddoonsiiyo shahaado sharaf uu mutaystay, waxa weeye damiirkiisuna uu u noqday sabab. Shahaadadaana Cali oo guddoon.
Gacanta maxaa ugala bakaylaysaa ninka?
Celinayaa Ilaahay, Ilaahay baan u mahad celinayaa, allihii ina garansiiyey oo ina fahamsiiyey oo ina solonsiiyey inaynu danteenna iyo maslaxaddeenna iyo ta ummadda Soomaaliyeed garanno. Waad og tihiin labadan gobol waa isu hayayaasha Soomaaliya. Soomaaliya mar horay kala goy lahayd, waxa isu hayaa waa gobolladan weeye.
Muhiimaddaasay ku fadhiyaan. Allihii ina fahamsiiyey maanta in damiirkeennu shaqeeyo, danteennana aynu garanno, danteennana aynu garanno, damiirkeennuna uu diido waxaan la qaadan karin oo ah dadkaaga soollay oo dalkaaga iigu soollay si aan u qabsado. Waxa weeye Allahaasaa mahadle, in badan baan mahadinaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaynu u ducayno idinkoo dhammaystiran. Waa maalin Rabadaan ah, labadii wiil eeyna kaga shahiiday Damalaxagare, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Jannatu Fardowso ka waraabiyo. Rabbi waxaan u weydiinaynaa dembi dhaaf. Dalkooda iyagoo cisaynaya oo sharfaya bay dhinteen, Ilaahay inuu ciseeyo oo sharfo baanu Rabbi uga baryaynaa insha Allaahu. Maantanan bacad baa taagnaydeen. Waxaan kaloo idinka ka cudur daaranaynaa gaadiidkaa naga xumaaday, raalli ahaada. Dulqaadka idinkoo sooman bacad inaad taagnaataan, shacab iyo ciidanba waa idinka raali gelinaynaa. Qadarta Rabbi un baana keentay, wax xagga iyagaa ma ahayn. Waxaan kaloo idin xusuusinayaa xafladdan xaflad ka badhaaran tan, mid ka ballaadhan kana guda weyn inaanu ku qabsan doonno insha Allaahu magaalada Baran, haddii Allaha wadali ogolaado, markaynu isu noqonno. Waan idin salaamayaa, shirkuna waa inoo xidhan yahay. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.